Annaga nama khusayso aragti siyaasi ah. Waxaana khuseeya waxa weeye danta Gadabuursi weeye. Danta Gadabuursi wixii u dana nin walba waa garanaya. Ninkii isdiidsiinayana looma aanayn karo qabaayil, looma aanayn karo oo jifo ka mida Gadabuursibaa waxaa wada lama odhan karo. Waxaa loo aqoonsanayaa shakhsiyaad. Meel walbana waa jira shakhsiyaad mataqaanaa meeshay dadku u socdaan ka hor yimaada danta ummadda, ka hor yimaada wanaagga ummadda iyo midnimada ka hor yimaada. Waxa weeyaanay ashkhaasaasi maxay yihiin bay noqonaysaa. Ashkhaasaasi reera ma noqonayaan, waxay noqonayaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa la odhanaya. Hebel iyo hebel iyo hebel maxay markaa ku soo kordhiyeen ama maxayse u dhimi karaan dareenada socda iyo halgan ka socda iyo mataqaanaa isbeddelkan iyo midnimadan ummaddu ay mataqaanaa ay ku jirtay, xaaladan ummadda Gadabuursi ay ku jirto maxay ka bedelayaan? Waxba kama bedelayaan. Waxaa loo aqoonsanayaa inamo yaryar oo attention seekers ah, aan reerahooda iyo Gadabuursi iyo mataqaanaa danta Gadabuursi iyo dhulka Gadabuursi hadday hadlaan iyo hadday ooyaanna aan waxba ka bedelaynin. Sidaa daraaddeed inniga waxaa layniga doonayaa markaa inaad u aqoonsataan reere ka mida Gadabuursi maaha, waa inaad u aqoonsataan dhalinyar dana gaara leh, dhalinyar doonaysa mataqaanaa aragtida ay qabaan ay tahay aragti innaga inagu lidiyo, Gadabuursi ku lidiya. Waa la takooraya markaa, discrimination baa lagu samaynaya, ma fahanta? Haddaan laakiin idhaahno waxa weeye ree hebel weeyi haddaan idhaahno, dee dhaawac bay noo keenaysaa. In adag midnimadeennii bay dhaawacaysaa, wadajirkeennii bay dhaawacaysaa, wax isku ahaanshaheennii bay dhaawacaysaa, xaaladda aan ku jirnay wax u keenaysaa. Anigu maanta waxaan ogahay magaalada Booramaan joogaa, aniyo guddoomiye Salawaad waxaanu xogagaal u nahay reer kasta oo Gadabuursi arrinta Saylac inuu diyaar u yahay. Cidina waa cid diyaargaroobtay hore oo aanba baxday. Inta aan diyaargaroobinna hadda inay gudahooga ku jiraan, inay isdiyaariyaan, inay hadda gudahooda ku jiraan. Sidaa daraaddeed inaad ereyada aad adeegsanaysaana inamadaasi waa ree hebel ama mataqaanaa dadka fikirkaa qabaa waa ree hebel, meesha ha laga saaran qaba. Anigu waxa weeye midnimadeenay dhaawacaysaa, wadajirkeennay dhaawacaysaa, wax isku ahaanshaheennay dhaawacaysaa, hadafkeenna iyo mataqaanaa halgankaan ku jirnay dhaawacaysaa. Ashqaash yaryar oo attention seekers oo aan macno buuran lahayn in loo garowsado weeyaan. Waan ka baxayn adag.
Topic naga bedela, dad cadow badan bayna dhegeysanaya iyana gudubisay dhexdiisa.
May, maasha Allah, may si wanaagsan ba.
Fikiradii siyaasigii boqorka inoo bilow, naga daa.
Si wanaagsan. War Sakariya Saajin, soo dhawow, Sultan.
Waan idin salaamaya horta.
Waa salaamullah, soo dhawow.
Marka ugu horeysa waan idin salaamaya dhammaantiinba, waan idin salaamayaa.
Salaanta iska oga raggiina dambe yimid. Soo dhawow.
Boqorka Cali, boqorka ilmaha Cali, ciidhi buu anigii geliyo.
Sultan, soo dhawow.
Horta marka hore boqor, cafis iyo masaamax. Waa inuu boqorka dee abagaadhayaasha Geeska Afrikaan marka hore ku ismanaa, laakiin farsamaad keentayoo qolada reer Burcaa beri waxay maamaha bay lahaan jireen oo odhan jirtay: Ninka dhikada weynow, makunbaad weyday, kun haddaad weydayna makaartaad weyday. Mar haddaan boqorka Geeska Afrika, boqor Burmadow kaaga horreeyey oo weliba uu cimaamaday boqorkii Afrika oo dhan Qadaafi, anigu aan kaaga horreeyey boqorkii abagaadhayaasha ee lagu calama saaray Etoobiya. Waxaad keentay farsamo boqorka ilma Cali, Canfar Cali, Oromo Cali, Samaroon Cali, maxaan ku uri, Isaaq Cali, Somaliland Cali, Etoobiya Cali, yaa Jabuuti Cali, waxaasoo dhan baad ku fuuqsato. Horta gacan baan kuu taagno, cimaamadaada ma haysan karna, madaxaan kuu saarna. Ma maqli, boqor?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Adaa noogu boqora baraha bulshada, annagoo kaaga tanaasulo, waad naga sarreysaa.
Waan wada shaqaynaynaa, saldanaduhu isma buriyaane.
Halkaad kaftanka iyo majaajiladaad dhigto annagu ma dhigi karno.
Ninkaa meesha boqorkow ninkaa ku ammaanay maydorba si fiican buu ku sixiyey.
May, may.
Sakariya Saajin waa boqorkii abagadhayaasha wey.
Nin dira baan ahaa, nin mahad dira baan.
Ninkii Hargeysa lafti nagaa ka soo xidhay wey.
Waanaha nimankaasi irbadda suxinta inay nagu mudine ka soco tobigii noogu soo noqo.
Warya, anigu nin dira baan ahaa, maxaa dira? Adna waxaa tahay madaluug dir, Ciisena waa midoobo dir, ma fahmaysaa?
Oo Bini Axmed kaal ku maray.
Saddexdeenu waynu simanahay, laakiin wuxuu yidhi Gaariye, dadka walba waxaanu isku aragtinahay intaanu isku maxaa leedaa afkaarnahay, wax saasoo kale murti ah soo qora kowdhe ayaanu nahay. Marka waxa weeyaan madoobo dir iyo madaluug dir iyo mahadir waa saddex walaalo oo siman, laakiin madoobo dir hadduu waraabo noqdo, anigu bini aadan baan ahay dee.
Bini Axmed kaal kugu dambeeyey, walaal.
Bini Axmedku waa wixii xilligii gumaysiga ee marka badda dhoobada ama dhiiqada lagaga tillaabi jiray reer Xamarka iyo reer koonfureedka loo diiday shaatiga inay kalar yeeshaan ee uu Futuuxul Xabash buuggiisa uu qeexayo ay qaateen si aan dhoobada laga gudbin aan loo addoonsan intii kale. Marka Ciise iyo Isaaq baa berigaa isku afkaar ahaa. Xasan Shiikhna waa kii sheegay murtidii ugu dambeysay ee baxday Soomaaliyeed waxay tahay aan gelinka horena qof baan hay, gelinka dambena qof baan hay. Waxaana sababaya duruufta marbaa taagan. Berigaa duruuftii taagneed waxay ahayd in Carab iyo dadka cadcad lagu baxsado. Marka Bini Axmedku wax la sameeyey bay ahayd, laakiin fiqitolkii kuma janno tago.
Waan kuu sheegaya qaburyarkaadi dee muurgal meesha waryaa.
Fiqitolkii kuma janno tago. Reexamarka iyo u yaqaanaan Ciise iyo Aan dhamaysto.
Waa ku siinayo xaabsada, waa ku siinayaa ukaada iska soo yar dhamaystay. Halkaad soo reer Somaliland oo dhan baad soo wada gala, waxba yaan la dhibsanin oo waadna soo marayaan dadku, waa iska yar shaaric. Inteena kalena danaheena kale gobolka ah baynu yartaa taaban doonaa iyo toobigaynu ku soconay baan hore ugu sii soconaynaa. Marka wax yar yar soo yar dhamaystay.
Aan hoobto, waad mahadsantay boqor. Murtidaas ahayd Xasan Sheikh berrina qof baan ahay, caawana qof baan ahay, waxaanu ku raaciyey duruufaha hadba jira ayaa bedbedela dadka. Waxa weeyaan waxaan idiin sheegaynaa, haddaad aaminsan tihiin, haddaad idoor oo aad aaminsan tihiin Samaroon inaad Nebi Aadan iskugu timaadaan iyo Soomaali, Samaroon iskuguma timaadaana. Inta Harti isu jiraan in ka dhow baad isu jirtaan, intuu Daarood isu jiro in ka dhow baad isu jirtaan, Ciise intaa in ka dhow baad isu jirtaan. Binu Axmedkuna wuxuu ahaa wax dhoobada iyo dariiqa iyo addoonsiga la iskaga ilaalinayo oo la sameeyey.
Boqorow, soo qabo Suldaan Cabdikariin.
Ma la maqlaya? Dad baa iga dhexgelay. Dadkan waxay protocol la'aan tahay. Samaro miyana dadkan daaqada kuu saaran boqor aana Samaroon tahayn wax baratay.
Ayaa waad orod baad ku soo gashaa, orod baad ka bilowday, xataa topiga laga hadlaya maad dhegeysanba.
Sakariyo abti.
Habar jecla ninkan waa nin Habar Jeclaa kuu jawaabay.
Topiga waan bedelay.
Waa Sakariyo abti, horta dee ninka kula hadlaya waa Burco, ma garanaysaa?
Haa gurayo, waan ku salaamaya, laakiin topiga waan bedelayaa.
Abti, bedel oo mawduuca laga hadlaya waxa weeye Dhulkeeni baa lagu soo duulay.
Habar jeclo isaamusiyadii.
Abti, dhegeyso. Abti, Sakariyo, dhegeyso, aan kuu sharaxo abti, intaad qodobkan kuu sheego.
Soomaaliyeed
Abti, dhulkeeni waa lagu soo duulay. Maabkii xataa intuu dhulka Gidibirsi soo dhaafay buu dhulkeeni soo galay. Maxaa inooga meel yaalla? Waxaa kaloon ku weydiinayaa, dhulkan dadka degan cashuur bay bixiyaan, waa dadkii Somaliland nala dhistay, dabaddaa lagaga soo duulayaa. Kowdhadee abti, maxaa inooga meel yaalla? Ciidankiina halkaasuu fadhiyaa, wuxuu leeyahay daawadan ka ahaanaya.
Waa taan u araa aniga horta aniga waxba layma sheega, anaa dadka wax u sheegaa. Gurayow, waad mahadsantahay abti. Waxa weeyaan Sartu halkii ku quluntana waa reer Sheekh Isxaaq.
Ku soco.
Reer Sheekh Isxaaq waxay u yaqaanaan qaybo ka mida meelo kale iyo Carab inay ku arooraan. Waxaana cid baa ku abuurtay 30kii sano dowladdii kacaanku haysatay ayaa waxay ku abuurtay qabyaaladana in la aasay, iyaguna inay bilaa qabiil yihiin. Laakiin maanta waqtiga la joogo 2026 iyo weliba dabayaaqadiisii waxay ogaadeen wixii la aasay inuu ahaa Dir. Boqor baa u soo baxay. Boqorku waa magac adag yahay. Garaawadhiigle waa nin aftahana oo shactirola ah oo dhanku doona u dhiga. Ninka baraha bulshada ku hogaamiya waa nin wax badan fahansan. Waxa weeyaan Samaroon iyo Isaaq iyo Ciise intay Hartiga Maxamuud Harti iyo Dhulbahante iyo maxaa la Majeerteen baa u taqaana adiku iyo maxaa la Warsangeli intay isugu yimaadaan bay saddexdaasi kugu yimaadaan. Dalkana waa wada leeyihiin. Laakiin Dhulbahante, Harti iyo intay Harti isugu yimaadaan iyo Daarood ayaa loo adeegsaday. Dir iskugu timaado cidda adeegsanaysaan waa dad ka caqli yar, cunto iyo taariikhna muufo iyo macasar leh. Taariikhdooda muufo iyo macasar ma dhaafto. Cuntaday cunaan lugaha ayay ku tuujiyaan oo ay ku dubtaan. Ma fahatay? Risaaqad kale ma leh.
Anuu midaan ka hadlo wataa waa Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya oo laga dhaadhiciyey. Waxaad moodaa imika dagaalkan halkan, dagaalkii imika inagu dee halkan ka socday Habaas iyo waxaad moodaa in Abiy Axmed iyo laysku afkartay, naga fogeeya layidhi, halkaa iga ka fogeeya, halkaa geeya layidhi moogta. Waa la xawilay dagaalka, waxa loo xawilay halkaa iyo lughayo aagaa kale loo xawilay moogta, oo dee jidkiiba halkan u mara moogta, oo dhuuntii waxa ku taala Etoobiya waa Ayshaca korkeeda moogta. Marka eeg, inaad fahantiinna taa isku daya. Dagaalkani waa game ay la og yihiin nimankan Jabuuti iyo Abiy Axmed. Maalintii tole markuu tegay Etoobiya, markuu tegay Jabuuti, wuu u sheegay len waxa haya muftaaxa aabaha Ciisaha haya moogta. Marka eeg, dhuuntii ay shaca korkeeda ku taalla, dhuuntii ma garanaysaa in Etoobiya. Marka dagaalkii waa la xawilo, dhankaasa loo xawilo, wayna Gadabursi ogaadan taa, waana Ciise wayna ogolaadeen. Waxay yidhahdeen halkaasaan la doonanana mugto. Waa sababta imika halkan u carraabeen, halkaa la doonteen dagaalkay gaawaridooda isku daba yaacayeen halkan. Weli Somaliland u daawanaysa mugti, ilaa hadda waan garanaya sababta u daawanaysa mugti. Dadku waxay moodayaan Ciise halkaa degan oo ka dagaalamay. War Ciise halkaa degani kama dagaalamay. Waxa lagu yiri meeshan ka dhaqaaqo, halkaa doontaa lagu yiri, halkaa tega. Way soo wareegeen halkaasi, ma garanaysaa, dusuudoodii wuxuu la yimaadeen. Nacam, waa dad fadqalalo iyo weerar, buuq iyo qaylo gobolkeeda la soo galay. Marka dadka waaqicoogu sarreeya ama aragtidoodu fogta way garan karayaan dagaal wakaaladeedkan kolba dhinac loo xawlo. Waxa suuragal in loo soo xawilo, ma garanaysaa, Boorama saan haddii, ma garanaysa, kolba meel loo xawilay mugta. Marka in inagu waaqiciinu inaynu aragno maaha waxyaabaha yara dagaalada dhacdhacay inaynu aragno maaha mugta. Waxa ka sarreeya, wax ka weyn baa socda mugta. Jabuuti dagaalkan waxay ka shaqaynaysay qorshahan, ma garanaysaa, muddo badan bay ka shaqaynaysay. Inaad ogtiin baan, inaad dib haddaad u raacdin ood eegtaan, ma ogtiin ninka taliyaha Maxamed Jaamac la yidhaha inuu xeebta gobolka Awdal in badan kusoo noqon jiray? Ma ogtihiin inuu iman jiray? Ree abtinimaan u arkina marka nin abtigiina nin abti loo yahay ama nin, ma garanaysa, la orgi jiran, laakiin waa ninka gacanta koobaad Ismaaciil Cumar Geelle wajan, ninka ugu kalsoonida badan wajan ninka taliya Maxamed Jaamac la yidhaha. Waa ninka halkan boardingka ka sameeyey Saylac, waa ninka boardingka Geerise ka sameeyey, waa ninka intaasoo dhan, ma garanaysa, halkaa ku tababaray nimanka keni. Nimankan nala dagaalamaya maaha niman ilaa xilliga la keenay wajan lagu guriyay meesha arday laga dhigay. Qorshahan waa qorshe in badan ay wateen. Marka horta Jabuuti gobolka Awdal buffer zone ka dhigta way ugu talagaleen. Maantana tabtii inaad eeg afayeenka maad la socotaa waxa lasoo dhex mariya, cidda laga dhex hadlo waa ninka la idhaha Amare. Amare maanta dagaalka dhanka uu rogay maad arkayseen, wuxuu lahaa Ciisaa la laynaya. Imka Isaaqoon weli waxba taaban ama dowladda Somaliland weli far saaran oo imka nimankii deegaanka lahaa ay iska difaaciyeen oo iska eriyeen oo weli la dagaalamayaan. Ninkan wuxuu afka wuxuu ku hadlaa Amare afka sirdoonka Jabuutiyo dadkan uu ku hadlaa, waa afayeenkooga miidiyaha dadka u mariyo wajan. Nacam, waxaad moodaa inuu narrative cusub abuurayo, uu leeyahay ciidankii Somaliland baa laynaya shacabkii Ciise. Nacam, waxay rabaan hadhow inuu sidii wuxuu doonaya caqligiisa Ismaaciil wuxuu rabaa ama Jabuuti waxay rabtaa inay yidhaahdaan waxaa lagu leynaya sidii Crimea Ruushka, ma garanaysaa, ay yidhaahdaan, ma garanaysaa, shacabkii annaga shacabkayga baan u gurmanna meeshan oo lagu laynaya minis. Ma la socotaan? Mar kastoo dagaal dhaco maxay yidhahdaan? Inaad arag dadka u fiirsada, mar kastoo dagaal dhaco waxay yidhahdaan waxaa la laynaya dadkaygii. Hadda eeg, hadda waa laba reer kama dhigan iyagu dagaalka. Somalilandna waa shaxdaa ma fahansanay sheekadii shacabka reer Somaliland, waxay ka dhigeen dagaalka laba reer. Berri ama hadalkaa meel sii dhigta, dhowaan ciidanka waxay kusoo gali doonaan ciidanka Jabuuti, shacabkii waxaan difaacana annaga naga dhashay. Taa ma ogtiin? Absolutely la socda. Waxaad moodaysiin inagu dagaalkan imika qaabkay u hadlayaan oo daawo, dhalinyarta miidiyaha uga hadasha qaabkay u hadlayaan oo daawo, ama Isaaqon waxba ku sameyn ama ciidanka Somaliland waxba ku sameyn bay idhahdaan. Imika reerkii deegaanka lahaa ee Habar Muuse iyo hadda isdagaalayaan oo dagaal ka dhexeeya. Nacam, waxa inaga dagaal wakaaladeedkan waxa waa laysla ogyahay. Garoonka lagu ciyaarayna waa dhulkeennii iyo deegaankeenii baa la rabaa in fadqalal iyo buuq laga abuuro. Laakiin nin inagaa dhulka iska leh, inagaa u dhimana deegaanka inagaa iska leh. Dhalinyartan waxaan u sheegay, waaqiciina kor u qaada, fahankiina kor u qaada, waxaa dhulka ka socda akhriskiinu yuuna noqon waxyaabaha yara socsocda, reeraha iyo reer hebel baa maqan iyo reer hebel baa joogay iyo waxaa ka fikirin. Way sheekadu way ka fog tahay, waa chapter cusub oo furmay weejaan. Marka siduu u furmay waa inaad indhihiina kor u qaadaan oo aragtidiina kor u qaadaan mogta. Marka xaqiiqadu waxa weejaan nimankan Maaha inala dagaalamaya, maaha rag waxa weeyaan, waa rag la wato oo la hagayo oo waxay samaynayaan maca waa loo sheegaa, waa loo yeedhiyaa nimankan imika halkay marayaan iyo ruudkay marayaan. Laakiin Somaliland waxaad moodaa sidii buugga xeer Ciise ugu dhuuntay in weli ciidankan soo tallaabaya ee halkan galaya uu dhuumanaya moogta way u haystaan. Imika waxaad arkayseen macla gaweerida ay raac marka qaarkood reeraha Isaaq bay sheegtaan moogta, oo wax iska dhigeen ama Gadaburse iska dhigeen moogta. Marka eega in la ogaado weejaan waaqiciina kor u qaada. Dagaalkii halkan Habaas ama dhinacan dhulkan oo kale waa la xawilay, xaggaas loo xawilo oo dhuunta Itoobiya ka fogeeya la inaad ogtihiin mooyeen. Cayshaca maalmahan mashruuc baa ka socday, dagaal kama dhici karaa lagu waa loo sheegay. Halkay ka rideen ma rasaasta maanta intay tallaabeen bay halkaa intay isdaba yaaceen mugta, iyadoo dusuudoodii wata oo kuwa halkaa ka tallaabaya ilaa Geerisa halkaa ka tallaabay halkaa galaya. Markaa intan yarana dhex meeraysanaysa waa inaan iska saarna ciidanka Somaliland. Haddayna la fahmi waayaan, waan anagu kor iyo hoos wax ugu sheegi mayno. Maalin kasta waa loo akrinaya, far waaweyn bay male wax ku fahmayaan. Waar buuggii xeer Ciise geopolitical buu hala soo weerido, innaga dhulkeena lagu farda laga abuuray, waad fahmi weyday Ciro. Reerahan nala degan Somalilandna waxay u haysteen inaanu reer is hayno. Waar anagu reer isma hayno, waaqacyagu wuu dheer yahay, fahankaygu waa dheer yahay, waanu la soconnaa dagaalkan cidda wada iyo qaabka loo wada iyo shaxda loo socdo waanu fahansannahay. Marka eeg, waaqiciina kor u qaada. Dadkan macalaa ciddaad wax la wadaagaysiin iyo sidaad wax la wadaagaysiin inaad garanaysaan wejaan mugta. Marka eeg, ninkaa garwaadhiila iyo miidiyaha maalin kastana waxaan uga sheegaa shacabka reer Somaliland, waar iska daa, eeg, waxaa laysugu iman doonaa Hargeysiyo Booramiyo, waxaa laysugu iman doonaa Burco. Dagaalkan halka kuma joogayo. Marka waaqiciina kor u qaada. Cadowga koobaaday shacabka reer Somaliland yihiin waad ogtihiin, indhaha iska qaadina, waa Jabuuti. Ma ogola, waxay u haysataa Jabuuti wax dhaqaale kale ma haysato, keliya waxay haystaan dekedaa yar iyo waxay dee dekedaa yar bay biishadaan moogta. Qof kastoo reer Jabuuti wuxuu ku fikiraa hamigiisa ugu weyn inuu shaqo dekedaa Jabuuti buu hami boortkan u shaqo tagaya buu dhaa moogta. Hamigiisa ugu weyn waa halkaa dekedaa inuu shaqo tago. Ma ogtahay in markabka kasoo dhaqaaqa dekeda ku taala Jabal Cali ee Imaaraadka inuu Ismaaciil Cumar Geelle diiday inay ku xidhato direct ku xidhato dekeda Berbera? Waa kasoo horjeeda because of wuxuu haystaa in duulaan lagu yahay. Haddii dekeda Saylac Gadabursigu leeyahay, dekeda lagu hayad Gadabursigu dhis haddii la dhaho, waxaa moodaya in iyaga lagu soo duulay moogta. Marka eeg, meeshan waxaa laysku haystaa anaa noolaanaya, aduu noolaan maysid. Marka Gadabuursi inuu ogaado waxa weeyaan jiritaankaaga iyo noloshaadii, ubadkaaga mustaqbalkiisa dambe ayuu Ismaaciil Cumar Geeliyo dowladda Jabuuti duulaan ku tahay. Caruurta Jabuuti degan baa noolaanaya, anuu ma noolaanaysid weeyaan. Dagaalku saasuu weeyaan, ma la socotaa? Marka anu waxaan kusoo koobayaa waaqiciina iyo aragtidiina kor u qaada dhalinyarta Gadabuursiga. Arrintaasoo sheegay. Wasalaamu calaykum.
Horta waan salaamaya. Hadla dee Cabdirasaaq Qoriyo martida, bal hadla oo bal update.
Telefoon baa soo galay baan u malaynayaa. Mukhtaar Salawaad bay dul joogtay bahashu.
Ha.
Mukhtaar Salawaad bay dul joogtay oo su-aashii aan weydiiyey Cabdirasaaq Goray iyo halkii bay dee bahashu soo socotay, wax badanina way ka dambeeyeen. Marka
Ninka Xaabsade istiraatiijiyad iyo waxa uu Waxa uu ninkaasi sheegay absolutely wuu saxan yahay, waa waxyaabo waaqica jira ka tarjumaya.
Xabsada waa xogogaal wey.
Dadkeenu waa fogaan arag male, mana fogaan. Qofka aragtida dheer leh halkan sokay ka fikiraana waxay ku odhanayaan waa sidan iyo sidan, waaqica deegaanadeena ku salaysan yahay ama ka turjumaysa in badan wuxuu ka tusaaleeyay. Maamulka Somalilandna laa udun waaciya, iyaga laftarkoogu way og yihiin. Midda labaad, anu maantaan ka hadlayo, xitaa wax kale iska daaya, ee howlaha laga wado saxaafaddu ma buubuuniso, uma rido dooda cidda le dhabarka kama saarto, duulaamada cidda le dhabarka kama saarto.
Waa ma Suldaan Cali ba?
Haa, waxyaabaha Musa Salawaad, waxyaabaha Xaabsada ka hadlayo ee hadda ciidamada.